Cod baan u duubaa.
Dhib male walaal, waynu doonaynaaye. Qolamaa ku dhashay adiga?
Anigana waxay dhashay un dee Habar Jeclo Guulaad.
Jecloonba. Okay, maasha Allah. May bal walaale, waan raadinaya nambarada hadlay, anaa iminka raadinaya, ka qaadanaya Manaal haddii iga qabtaan raadinaya, eegaya. Bal waan ka war doonaynaa. Haddii aanu waxba ka garan weyno reerkii oo ay qaban waayaanna, bal carruurtaa yaryarun baa la isku daya dee in la badbaadiyo insha Allah. Oo laga bixiyo.
Carruurta see loo Badbaadinaya marka?
In dee calaashan laga bixiyo wixii ay u baahan yihiinoo deyna Lacagta laga bixiyo.
Laga bixiyo dee lacagta.
Wiilasha magacyadooda sheeg sheeg, wiilasha magacyadooda sheeg sheeg. Sakariye, mid waxaa la yidhaahdaa Sakariye Maxamed Cali.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, sugsug, anaa bilaabaye. Aniga waxaa la yidhaha Kaltuun Maxamed Cali.
Ninka lacagta kuugu faana ii sheeg, ninka lacagta kuugu faana ku horeysa.
Waa Cabdishakuur Dhagool, Cabdishakuur Dhagool baa la dhahaa. Waa ninkaan u soo marini jiray, waa ninkaan gariimka u marin jiray baalka xuna dhukayala dhukay. Cabdishakuur Dhukay baa la dhahaa, Dhagool baa la dhahaa. Ninka saa lacagta igu faanaya, ninka saa igu tiiqtiiqsanaya, ma beri dhow horta sheeko yaro qisaaba ninka shekanaya.
Nooga sheekee.
Ninkan Mataqaanaa ninkan, mataqaanaa mar walba, mar walba walaalo, horta midaan ii sheegaya, ninkaas, ninka anaa gacantayda ku soo koriyay, ninka anaa u meydhi jiray, ninka anigaa dharka jiray, walaashii baanahay.
Noo sheeg. Waa ogaa, waa ogaa.
War mayse yaa miyaad ogid adigu?
Maya, ku soco. Waa wiil wuu degay, waa mid degay, waa mid ogaa ogaa deriskaaga.
Waxaan kuri mid mid baa kuu sheegayaa walaalo, aniga carruurta iyada ayaa dha walaalo, mid aan abaal usoo gelin ma laha, ma fahantay walaalo? Laakiin dhammaantood caasi bay ku
Cabdishakuur Dhagool ku soco. Cabdishakuur Dhagool ku soco, Cabdishakuur Dhagool.
Cabdishakuur Dhagool haddaan ku socdo, Cabdishakuur Dhagood isaga oo yar oo waxaan ku leeyahay aniga tii soo gacan qabatay baan ahay. Aniga tii idhi walaalkay, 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 waxaan ku idhi saan u hayaan lahaa hooyada carruurta la kori baa Cabdidhagool anaa soo koriyey. Cabdidhagool subaxii intaan u kacan quraacda u samayn jiray. Cabdidhagool macaamadan geyn jiray. Cabdidhagool waan u meydhi jiray, jidhkaan gariim ugu meydhi jiray, waan la sheekaysan jiray. Abaalkaygii Dhagool wuxuu ka dhigay mataqaanaa ku tiiqtiiq iyo ku ciyaariyo inuu dhaho aniga keliga afkiisa buuxo. Wuxuu yidhi aniga keliya lacagta kaa bixin kara, maadaaba u baahan walaalada iyo kuwa kale. Cabdidhagool waa ninka iigu maxaasha iigu faanay isagoo lacagtiisa u faraqaya uu leeyahay naaya ay dhegayso, kumana siinayaan kuri, kumana siiyo, taasaan haystaa manaale mee fidyadiisa lasoo dhigan Dhagool.
Muuqaalkiisii soo dira, soo dira.
Dhagool ii soo dhig baan ku Dhagool mid baan kuu sheegaya. Dhagool waxaan ku Dhagooloo walaalo, walaasha oo kaa weyn baan ahay walaalo, walaalo.
Gabar naag buu qabaa soo maaha oo la yidhaahdo?
Waa dhegayso.
Dhagool wuu furay, Dhagool wuu furay. Oo naag ma haynaysa Dhagool wuu Dhagool waxaan ku waxa weeye dadka xanuunsanaya. Dhagool waxa weeye dadka xanuunsanaya.
Habeen Dhagoolku ma nin dhegalaaba mise waa dhagoolka ku caynaysa?
Dhagool, Dhagool, Dhagool xanuunada maskaxda ku dhacay, laakiin wuxuu isku haystaa inuu caafimaad qabo.
Walaalka ku
Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu isku haystaa inuu caafimaad qabo, laakiin anigu waan ogahay because anigu xanuunada maskaxda waxaan ku idhiyey cilmi uma lihi oo ma soo baran, laakiin aqoon ayaan loo igu dhacay isagu. Okay, markaan xaggaa kaga tago, waxaan kuma jecli inaan qof maxaan sheegaaye cudurrada Ilaahay keenay inaan ku ataago ma jecli.
Wuxuu jiraa Da'diisu waa 56 sano jir miya?
56 san jir maahee, waa 46 hee.
Naahee, nayaahe. Laba inta lacagta ka qaadayna xoog ha ku sii soconine.
Inaan ka ballaariyaan rabaa walaalada.
Ama ha ka ballaarisida, ha ku cilbaxday.
Ayaan ka hooyada iyo aabahay kuma jiraan.
Gabadha waxaynu qabanayna mise waynu kasii reerkan kusii darayna?
Hooyada iyo aabahay kuma jiraan. Horta midaan ii sheega, anigaa curadii. Aniga marka
Habeen maxay tiri? 50 iyo meeqa sana jiray uu jiraa bay tiri dhagoolku?
Inta jir weeyaan baa tiri. May, uu ka yaryahay, iyadu ka yaryahay.
Dhagool aniga wuu iga yaryahay Dhagool aniga.
56 sano jir wey.
Dhagool ilaa iyo imika 20 buu jiraa Dhagool.
Wuu ka yaryahay badan.
Dhagool baa horta aan ku soconaya. Dhagool waxa weeye siduu aniga igu tiiqtiiqsanayay, uusan garabna ii siinay, mar walba xaaladeeda u sheegayay. Waxaa dhacday, Dhagoolow carar gabadh guurso, gabadh wuxuu gabadh baan guursanaya waa kan.
Dhagool sidaan lacagta uga soo qaadi markaad ku socoto.
Yaa.
Dhagool sidaan lacagta uga qaadnaa markaa?
Dhagool waa ku qabsantintee, Dhagool
Wadaa ku qasban yahay.
Wuu ku qasban yahay.
baryo maaha dee.
Intaasaan sheegay. Ha baryo maaha dee.
Dhagool baryo maaha.
Baryo maaha dee, baryo maaha.
Naar aniga walaalada qasab weeyaan,
Hooyadaa adiga hooyadaa adiga hooyadaa ma la dhahaa Luul Cumar?
Yaa.
Hooyadaa Luul Cumar miyaa la dhahaa?
Hooyada xagee lagu dhahaa? Hooyada Caashe Maxamuud Maxamed baa la dhahaa hooyaday.
Aabbaha soo lama dhaho Cabdishakuur Maxamed Cali?
Yaa la maxaa la dhahaa?
Maxaa kugu dhacaa?
Aabbaha soo Cabdishakuur Maxamed Cali lama dhaho?
Waa inaan kana walaalkeeda.
Waar may, abay waxaa la dhahaa Maxamed Cali Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Cali Cawar baa la dhahaa.
Cali Cawa.
Cali Cawar baafiya balbita Cali Cawar haddaa soo helaysaan, waa caano Burco iyo waxaa ka soo helaysaan iyo Burcaa ka soo helaysaan iyo kabadhada iyo meesha aabbahay waa caana. Waar waxaan kula aabbahay qabiil waxaan kula marti kama ahade.
Kaalay ka giftarkii ma dhagool ba?
Iyo magac.
Ma Cabdishakuur ba? Aniga dhagool anaa idhiye. Ma Cabdishakuur ba?
Cabdishakuur Dhagaal ma ku socdaa?
Kahfi ma taqaanaa horta? Sug, Kahfi ma taqaanaa?
Maya, maya, ka daa.
Ii kaadi.
Kahfi ma taqaanaa?
Weli maynaan helin.
Habeer, ii kaadi.
Ma taqaanaa?
Reerka
Hal su'aal.
Fahima, Kahfi ma taqaanaa?
Caasho Oslo ii kaadi.
Hal su'aalkaa su'aal iga jawaabta hal mar, halkaa su'aal iga jawaabta harsho. Kahfi ma taqaanaa? Fahima, ee Fahima.
Ma maqashay miya Fahimay? Mana maqlaysaa?
Soo joogta baxay saba baxda.
Internetka ka xun.
Haa, wadayna maqlaysaa, mana maqashaa Kaltuun?
Kaltuunay.
Walaalo, si fiican baa nii maqlaa walaalo.
Kahfi ma taqaanaa?
Maxaan aqaanaa? Manad ila hadla Walaalo.
Kahfi. Kahfi.
Kaafiya?
Ah, Kahfi ama Kaafiya?
Maya, maya, ma aqaano walaa.
Kaafiyana?
Kaafiyana ma aqaano walaa.
Inta walaaladeed ku tirinaysa waa Cabdishakuur iyo
Waar onaa inii tirne aniga oo aniga inanka igu xiga waxa la dhahaa ma taqaanaa? Buraalaa la dhahaa, dheg buro, dheg buu buro ku leeyahay. Waxaa ku idhi dheg buro weeyaan, dheg buro.
Habeer.
Waa kay hooyaday.
Habeer, waxaan
Hooyaday macaan, dheg buro waxa weeye hooyaday kay adduunka ugu jeclayd, kay iga xigsan jirtay, kay odhan jirtay hooyaday waxay dhihi jirtay mataqaanaa, "Buraala curadkayga, adigana geed iyo dudumo hoostii baan kaa soo heli jiray," ayay tiri. Inkastoo aan rabin hooyaday macaan inaan ku socdo.
May, hooyadaa daa, hooyadaa daayo.
Ma fahantay? Laakiin dhegaburo dhegaburo.
Igu soo eeg, hayna waalin, hayna waalin. Dheg buro ayaa ku xigay.
Dheg buro waxaa ku xirtay Farxiyaaf Dheer, Farxiyaaf Dheer. Farxiyaaf Dheer baa ku xirtay. Alla Farxiyaaf Dheeray, haddaan kaa soo ballaarin waayo TikTok, Farxiyaaf Dheeray.
Inna lillahi.
Fadxi Afdheerna ayaa ku xiga.
Farxiya Afdheerna waxaa ku xiga Cabdirisaaq, Cabdirasaaq Nacas, Cabdirasaaq Nacas oo bilaa awooda oo isagoo shaqaysto tii Ilaahay haysta, haddana dhacayo.
La xawla walaa. Cabdirasaaqna ayaa ku xiga.
Waxaan kuli bilaa bahalka, bilaa nafaqa ah oo 90 sano shaqo ugu xigay yaa.
Cabdirasaaq ayaa ku xiga. Cabdirasaaq ayaa ku xiga.
Cabdirasaaq waxa ku xiga Dhagool baa ku xiga, Dhagool.
Dhagool baa ku xiga. Dhagoolna ayaa ku xiga.
Oo hal qof ay heshiis la tamama jirta kulli.
Dhagool waxaa ku xiga oo anigu adduunka Ilaahay, okay, aniga hadhito nishiga. Dhagool waxaa ku xiga Dhagool waxaa ku xiga Ubax.
Ubax.
Haddaba Ubax, anigu Ubax adduunka Ilaahay baan u jeclahay noloshayda.
Ubaxdaasay jeceshahay.
Waxbay Ubax ma haysato wax maanta hadday haysan lahayd waxbaan
Ubax bay heshiis la tahay.
Waxba ma haysato bay tiri, wax waan jeclay tiri.
Ubax waan jeclahay, waa walaashay oo iga yaar. Ubax waxaan leeyahay intay nolol jirto jir oo joog oo wax kastoo jannada ugu horeysa hel baan leeyahay. Waxaa jira, waxaa ku xiga Fahad.
Maasha Allah. Fahad.
Fahad mid la dhaho, Fahadku gebigiisba qallayl buu qabaa, wuu suuxsan yahayba. Kaina concentration saaba kuma egayo, waa qof maqan kaas, waa qof maqan, waxba ka heli maayo kaas, isagu waa maqan yahay.
Fahadna ayaa ku xiga.
Manaaley, ma hadli karaa? Ilantana waa walaashay meesha saaran iyo
Haa, ma walaashaaba?
Ah, ilantana waa walaashay, adeerka baa dhalay.
Magacaa adiga, magacaa adiga.
Aniga Axmed Faarax Cigaal la yidhaa, way garanaysaa.
Hortay dhegeysta, hortay dhegeysta, hortay dhegeysta.
Naabal sug, naabal sug, Naabal sug.
Meeshaan ka galay jaajarki, jaajarkii waa layga qaatay, ma aragtaan?
Kaltuun.
Jaajarkii moobilkaan ku yara dabaystay. Aniga shiligaasaan fadhiya gurigayga, xilligaa ma tegin hablina halkan.
Haye. Haye Kaltuun, orda gurigaaga na mariyo. Waxaan ku weydiiyey inankan ma taqaanaa? Wuxuu yidhi walaasheed baan haya, inankan la hadal bal.
Bal ii soo daa kaas.
Haye, ku soco walaalo.
Aniga May maqlaysaa? Soo ina Maxamed Cali Maxamed matiid?
Haa.
Waxaa kula hadlaya Axmed Faarax Ciga. Faarax Ciga iyo Cali Maxamed laba walaalaba kala dhalay, soo ma ogid?
Ii wad, ii wad, haye.
Cali Maxamed iyo Casho Xuseen baa kala dhalay. Maxaa dhibaatada ku haystaa? Waa axay waana Aadan walaalkay, Aadanna wuu joogaa Jarmal, dareerkana wuu wada joogaa. Halkan aan kugu arkay qoladan golaha iskale, golahan waan ku xidhno, waan dadka daawadan ka mid ahay. Maxaa kugu dhacay walaal? Ma ii sheegi kartaa waxa kugu dhacay?
Walaalo, waxa igu dhacay hooyada yaa bahay walaaladii soo mataqaanid, ka soo wareysa yaga. Hadda aniga kuuma hayata, soo faamilka ma tiid noqo. Yagaa xor, yagaa haye. Anigu hadda halkan kaagama warrami karee, yaga soo weydii.
Ma Yurub baa la kala joogaa, anagu dadka contact ma lihin, adigu maad warram.
Soo wareyso. Soo wareyso, soo wareysaan kuuriyaa halkaa ka war.
Ciil baa ku raagay horta in adeer may maqashaa inanka?
Halkaa yaga soo weydi, aniga ma weydiin.
Waay waay, raalaw amaal Manaale, may maqlaysaa?
Inaadan anaanku adigaan kula yara hadlo.
Ha, aye.
Horta inaadan gabadhan waa gabadh ciil ku raaga, waa runteeda. Sababtaasay faamligaba uga xanaaqaysaa. Gabadh reerkoodoo dhan halkaa joogaan oo Ilaahay yara yara xanuunsatay oo awlaada haysata oo dowladi intaa ku haysata, haddana carruurteeda laga qaadayo lacag darteed oo aabana u iman, hooyana u iman, walaalo u iman, qofna garab istaagin, waa dareemi kartaa.
Si fiican.
Inantani waxay soo silcaysayba hadda waxa loo soo tuuray jeel, warqadii jeelka la yidhi soo xalay carruurtana wareeji.
Si fiican.
Nolosheeduna waxay ku xidhan tahay hadda 10,000, 10,000-ka ee kale waa yaryarayn kartaabe.
May maqlaysaa haddaba, Manaalay walaal?
Si fiican.
Inantan horta aniga faamiliga cid iyo aabaheed iyo walaaladeeda ay ka dacwoonayso baa horta iga xiga.
Way.
Aniga walaalkii Jarmal buu joogaayo, dee way wada degiin. Anigu ma joogo, Holland baan dee deganayo, dee mo waad ogtay oon malay hadda kahor waynu wada xidhiirnay. Reerkuna dee reer 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 bixin kari waaya maaha. Faamiligeeda
Maxaa ku dhacday markaa? Gab walaashooda u eeganayaan hadday bixin karaan.
Haddaan kuu sheego iminka, ma garanaysaa waagii Daahir Riyaale iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, wasiirka arrimaha gudaha adeerkeeda.
Guriga Aad, guriga aad, halkaa charger ka gashatideen Kaltuunay, soco.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ugu waqtiga dheer waa adeerkeed, ma garat? Aabaheed walaalkeed wey.
Aad wasiirku
Inkastuu dhintay, Ilaahay u naxariista adeerkay.
Way.
Dee reerkan wuu dhaqan
Mobilka way iga qaadanaysaa.
Yara sug waaye, haye.
Reerku wuu dhaqan yahay. Bal inantan lambarkeeda walaal iga qaada, aniguna aan wax idinla raadiyo dadka anaa ku kala qorqoriyo toban kun iyo labaatan kun baa la bixinaya.
Inaadan aniga imaqal haddaba aniga imaqal Inaadan aniga imaqal. Lambarka gabadhan anaa ku hayaa, adna lambarkayga waad haystaa.
Waan hayaa.
Haddii inaadan aad ilaa berri ila dhammaynayso, ad hawshaas soo dhammaynayso, lambarkayga waad haysaa, ila soo xidhiidh, lambarkeedana anaa ku haya. Hadda taleefanka
Waa si wanaagsan. Anna reerkii dee Yurub waad ogtay Manaalay, dadka Yurub jooga 20 sano iyo dhowr iyo 20 sana dadkiisu ka dambaysa contact ma lihin. Ilaa berri lambaradii baan raadinaya, waa laii soo helaya.
Haddaba waa siday kuu sheegtay, La xidhiidh hadda adigu ilmaadeerada la xidhiidh.
Waan la xidhiidhaya, waan la xidhiidhaya. Ilmaadeeradii adeerkayba wuu nool yahay, aabaheed Maxamed baa dhalay, aabaheed wuu nool yahay, hooyadeed way nooshay, waan wada garanaya reer.
Kaltuunay Siida, Kaltuunay siida.
Siida Kaltuuna ila hadal.
Markaa bal idinkuna aad baa mahadsantihiin, reerkeenaa baafinay.
Haye, yaro dhegaysananta.
Walaalo, horta Manaaley, anigu maanta hooyada iyo aabbahay hadday isoo garaacaan iyo walaaladii hadday luuqa iga soo garaacaan oo yidhaahaan sheekada hoos hoos baa loo dhammaynaya oo annaga hadda ku caawinayna, uma baahni anigu. Manaaley, adigaan kugu kalsoonahay.
Anaa la iisoo shubaya lacagta.
Maanta qofkii senti ii helayo xaafadayda ka mid ah lacagta adiga haygu kasoo shubaan. Aniga Yaan qofna luuqa ima soo geli karaan kuuri.
Diyaar.
10 sanaan luuqa kala hadlayo oo wax lay qaban waayey.
Waa diyaar.
Maanta Manaal baa iga mas-uula, mas-uuliyadda adiga qaaday.
Waa si wanaagsan. Bas anaa qaadaya.
Manaal baaba ku dhashayba, Manaal baaba ku dhashay.
Anaa ku dhalayba.
Manaal baa dhashayba. Manaal day ima dhali karto, waa waan leedahay.
Basba halka laga bilaabo anaa ku dhalay.
Laakiin ifna Manaal da waxaa kudhe ya.
Diyaar.
Soo ma ogidin dadka luuqa ii soo gelayo hadda kaygii TikTokayga soo buuxiyo iyo WhatsAppkayga adduunyada iga kala daayaan dhahaa, waqti inima hayaan dhahaa. Faamilkayaga waan u sheegay, hooyaday, aabbahay, walaalada halkaasay ga daawanayaan.
Inankana waxaan u sheegayaa hala xidhiidho faamiligii hadduu wax ka keeno.
Manaale, in adeer WhatsAppka wax kaaga soo qoraya insha Allah, reerkii balaanaa ka wardooniye.
La ka wardoon.
Warabandajiyo.
Deeqsi hogaamiso.
War waan wada salaamay dhammaantiin be.
Abwaan deeqsi la hadal, deeqsi la hadal, deeqsi la xidhiidh, deeqsi la hadal.
Warabandajiyo, hawshaa ka howlgal maanta.
Waarne waad in adeer aad iyo aad bad mahadsantiin, waan ka howlgelayaa. Dee gabadhan cid iga xigta malaa, waaba yaabay marka tiri adeer anigu ma garanayo dee iyadoo yar baa
Waa inaad berri toola hawshaa wax iila timaadaa, wax caqli iila timaadaa biidnillah.
Ha may reerkii lambaradiis, reerkii maan la hadlaya, bal waxa dee arrintan inaan waxa ka jira soo ogaaday wey. Aniga walaalkay baa Jerman la degan oo weliba turjubaana oo hawshan ba dhammayn kara oo aniga iga yaraada Faarax iga way garanaysaa.
Lacag baa lagu dhammayn karaa, turjumaan iyo hadal ma jirtaan ku.
Lacag baa lagu dhamay, lacag dee lacag waa lahay, lacag maxay tahay, lacag waa lahay, lacagta waa la iska ururinay.
Wal maya, idhegaysa abana, waa runteed, waxaas way soo dhammaatay hadda, lacag unbaa laga rabaa, dikla carruurta la qaadanaya.
Ma waa la bixinaya lacagta, waa la bixinaya, waa khasab in adeer, waa khasab, waa khasab.
Iyadana la xidho waa intaas baa
Gabadhan dad la'aan maaha, lamana xidhaye, lacagta waanu bixinaynaa, reerkii waco aan waridii ku soo celiyo.
Orda waay.
Haye.
Waan idin salaamay.
Haye.
Haye, saa samee.
Dadkaa ka dhashay.
Naagtani iyadoo xanuuno badan la daristay oo sanbab laga jaray oo howlo badan, haddana waa naagta Friida ee carruurteeda haysata ee tarsanaysa.
Iiwad iiwad yaa ku xigay? Gabadhii gabadhii ubax, gabadhii
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Mahadsanid walaal. Aad iyo aad bay mahadsantiin inta magacayga iyo muuqayga taqaana, inta i daawanaysa Soomaali Maxmed Meeley.
gabadhii fiicneed, gabadhii fiicneed yaa ku xigay?
Wallahi waa fariid, maasha Allah.
Afarta aad u kala joogjoogtiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay waana jeclay, waana salaamaya dadkaygii.
Dhegeyso. Manaal, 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 dhegeyso Manaal, horta na salaamin, horta dhegeyso.
Kaltuunay dhegeyso, Kaltuunay horta dhegeyso.
Manaal, Dhegeyso. Manaal walaalkeed baa ahaa aniguna, dhegeyso.
Ee walaal.
Yaa ku xigay? Xamdi yaa ku xigay?
Xamdiyaa ku xigaya, Xamdadee?
Haa.
Maxaafadda?
Gabadhiyaa jeclayd, haa, may dhammeen walaalihii, maada dhammeen, afar baa marayn.
Okay, walaalihii waxaa ku xiga midkii oo Fahad la odhan jiro suuxsanaa, waxaa kugu yar mid Xamse la dhaho.
Waa Ubax.
Xamse, Xamsena waxba kama sheegaya, Xamsena waa waxaan ku leeyahay Xamse waan jecela.
Xamsana waa inaan ma yar baan u malaynaya ka ugu yar.
Marka waxaa Cabdishakuur Dhagool baa ugu horeeya.
Midka suuxa, midka suuxana.
Farxiya Afdheer, Farxiya Afdheer intay dirqi iyo tubaas ku baratay Odayaasha iyo islaamaha sida xafaayadda looga bedelo, inta habeen iyo maalin waxaa kusoo dhex jirto, wasaqdaa kusoo dhex jirto. Afdheer ayaa habeenkiina TikToka Shamse afka saa dheer u marmarooriso oo isku dhigto.
Oo ma TikTok bay joogtaa? Oo ma TikTok bay joogtaa Farxiyo Afdheer?
Farxiyo Afdheer TikTok bay joogtaa. Farxiyo Afdheer hoos bay joogtaa, way dhegeysanaysaa.
Maxaa ugu qoran?
Nayaa Farxiyo Afdheeray naa Farxiyo Afdheer ee 40 sanaa jirtaa, waanad guursan weyda nayaa.
Maxaa ugu qoran? Ugu qoran?
Kaltuunay, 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 u kaadinaade. Kaltuunay, u kaadi. Manaalay, may maqlaysaa?
Habeer see rabtaa inaa reerka lacagta looga qaado? Marka reerka saal waa cay.
Sawiro lama soo saarin, sawiro lama soo saarin, sawiro lama soo saarin weli.
Waa
Wallahi weli waxbaa xeerinaynaa day.
Hadday tiri Farxiyo Afdheer.
Weli maxaa ka weli waxbaa la xeerinaya.
Ma Farxiyo Afdheer baa waxaa lagu xeeriyey?
Farxiyo Afdheer sawir, Farxiyo Afdheer waa inaan kasoo ballaadhiya sawiradeeda soo dhiga.
Naya, Najo, Najo, Naya.
Bal u kaadi, u kaadi, Kaltuunay.
Najo, reerka lacagta ku doonaa waa iyaga, joog.
Oo waa
Maraysan mana war maraysan manaan ii imo ii imo.
Shandullahe.
Waa sandulla, waa runteed, waa sandulla, iyaga la dhashay, waa runteed.
Maanta ama magacaygay saxeexayaan maanta, magacayga iyo walaaltinimada bay saxeexayaan baan kuro, ima sheegan doonaan ama lacagtaasay sandullo kusoo bixinaya sandulle.
Walla waa runteed.
Manaalay, may maqlaysaa walaal?
Ilaahay baan ku dhaartay inaan cid kalena layga qaadaynin.
Kaltuunay, u kaadi. Manaalay, waan wacay nambarkii, ma garatay?
Dhammaantood waa isku soo dardaraan.
Kaltuunaysu, kaltuunaysu.
Warda qoftan waa walaan dheeradba war waa ku salaamay Kaltuuneed baa kuu salaamay madaxweyne.
Waa bal isugu
Waan kaa qaaday.
Haye Kaltuuna, waa inoo berri.
madaxweyne.
Insha Allah way noo berri walaaqaal.
Wanda berri haddii ay intaas ku soo hadli waayaan, berri sawiradooda, codadkoodii, muuqaalku maxaa la dhahaa, Cabdishakuur Dhagool, Cabdishakuur Dhagool, Cabdishakuur Dhagool, muuqaalku lacagta kuugu faani.
Waa la
Dee ma dhagool ma yihi anison kaa dhigaa maqlo aniga Kaltuun la sheekaysanay.
Adigu sidiga horta kaalay, ma maxkamad baa taa?
Hadda Osilow adigii baa wax sii karkarinaya.
Warheedhe. Manaaliyo war Manaalay.
Oo faham lahay Osil, anigii baa ka yaabay.
Yaa markaa wax inoo dhiibaya, maxaa kaa qaldan horta?
Hay dhegeysta, berri toolo, berri toolo.
Mana waa qasab. Waa ka xanaaqa lacagta gabadha loogu faana.